Wax dulminayo Ilaahay asaaqada iyo nolosheeda dhan ha iga xirxiro. Safar baan ahaye, Ilaahay safarkaas iima nabadgeeyo.
Waa sax.
Abti, aniga qofka ka sheekeynaysay dadka dhan way waday ogyihiin. Dad intaa ogeyn waxba igama gelin. Abti, aniga hal mar ma soo hadal qaadin, hal mar ma caynin, hal mar ma caynin. Hadda kahor wiil baan maxaa ku dhahay, isaga iyo wiil baan ishayay. Sheekada kow aan kaaga soo bilaabo.
Waa sax, soco.
Si kale uma fahmaysidee. Isaga iyo nin ragoo fanaana ishayay.
Sheegtaa balse bee kuma maahmaahdo ay Soomaalida dadku yirahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa. Gurigeygana ma aanan joogino, mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin. Isku soo noqosho wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Waa walaashin Qaali Qurux. Waxaan idin leeyahay gacan fur, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Asxaabta ugu cusubna waxaan leeyahay madax korkiisa ay saarantihiin. Muuqaalka ii share garee, subscribe halee saaro. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalada waxaan ku dhahay aaday u dheeraa doonaan. Waxaan rabaa inaan uga hadlo alfanaan Dayax Dalnuurshe oo waxaan ku dhahay maalmahan lagu dhadhaganayay, iyo Faatuush oo xalay waxaan ku dhahay live dhexdiisa oohin af ku furatay. Waxaa canaanaya Jabro, wuxuu dhahayay dulmiga ma fiicno, wiilkaas dulmiga ka daay. Ayadana si kale intay u qaadatay kule way oyneysay. Videoga waa idiin sii haa, waa idiin sii fasixi doonaa. Dayax Dalnuurshe cod soo dhigay. Codka Dayax Dalnuurshe oo soo dhigay ma aqaan koley ani. Dayax sidii waxaan ku dhahay Farxiyo ee u dhimatay aada loo daba dhigtay. Dad negative ka sheegayo oo dhahaya Dayax Farxiyo ma jecleenoo aroos cusub oo haddana noqdiyo adi waxyaabo badan dad ka sheegayo waa maqlaayay, laakiin asigana danihiis kalaaba ka badan, business iyo wuxuu iskaga mashquulsanaybo. Marka koley gabadhaas iyo wiilkaas aaday isu difaaci jireen. Ilaahay ha u naxariisto Farxiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Aaday isu difaaci jireen. Marka asiga jooga buuqan dhama dhici, iyada ee nooleedan rabaa halahan buuq ma dhici jirin, dagaalkan ma dhici jirin, Dayax lagu dhegaya ma la arki jirin. Waa lagu dheganaa jirin, laakiin sida hadda oo qof walba ugu soo dhiidhiiranayo, gabdho walba ay ugu soo dhiiran yihiin, runta marka meesha aan ka sheega ma la arki jirin. Marka Dayax codow soo dhigay, repostiyada badan oo fiidiyoyada looga hadlayo oo dhahaya aa lagu heystay. Marka muuqaalada idinla sii wadaagaa, daawasho wacanaa idin.
Sheegtaa balse bee kuma maahmaahdo ay Soomaalida dadku yirahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa. Gurigeygana ma aanan joogino, mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigo, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday ma aragtaa in inta la baxay shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad diro. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeeshay iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caayo subac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qolalay iyaga leeyihiin aysan ahayn. Nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo. Gabdhuhuna ay caayada uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd.
Oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday, meeluu kasoo askuumay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin inay gabdho saa uga dhiiradaan inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo? Carada noocaas oo kale maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacdan kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegayo. Sababta waxaaba la yaabayba yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo oo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay dee su-aasha.
Shaqo kale maaha Dayaxo, ani adi ahayn bisink waa ku taageersanaa. Ani caawa noo kala kicsanay oo labisna waa igu dumaashi Dayax Dal Nuurshe yuziino waaye isaaf gareysa hadda hadda hadda. Dayaxo, hadda marka meelaha xafladda laga qabto ama golden iyo meelahaas la tago, qof kasta wuxuu leeyahay haa heestaas anoo qaad heestaas. Ani maxaa ii qaad ku dhahaabo? Hees dhan maba noo qaadinay, ciil ay qabto waa maseera ma ogid ani.
Haddaan wax dulminayo, Ilaahay asaaqada iyo nolosheeda dhan ha iga xirxiro. Safar baan ahaye, Ilaahay safarkaas iima nabadgeeyo.
Waa sax.
Abti, aniga qofka ka sheekeynaysa dadka dhan way waday ogyihiin. Dad intaa ogeyn waxba igama gelin. Abti, aniga hal mar ma soo hadal qaadin, hal mar ma caynin, hal mar ma caynin. Hadda kahor wiil baan maxaa ku dhahay, isaga iyo wiil baan ishayay. Sheekada kow aan kaaga soo bilaabo.
Waa sax, soco.
Si kale uma fahmaysidee. Isaga iyo nin ragoo fanaana ishayay. Abti, ma dhexgelin because laba nin oo laba nin wey ma dhexgelin. Abti, waxaa la igula dagaalay. Abti, maanta 100 qofaa la dagaashan tahay, 100 qofaa la dagaashan tahay. Abti, 100 qofaa aniga la dagaashanahay baad la socotaa.
Salaamantiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Waa maalin Axad waaye. Waxaa rabaa meesha marka u horeyso inaan idin ballaariyo codka shalay dhan la wareejinayo Luusiine iyo Dayax, oo waxa waaye Dayax laga dhigayay codkaas. Dayax sooma qarxin, Dayaxna suuqa sooma gelinin. Sababta repostyada u sameeyo dhan oo Luusiine lagu caynaya Dayax waa idin sheegi doonaa. Codkaas qofka soo qarxiya idin sheegi doonaa iyo mataqaana dagaalka meesha ka socdo. Laakiin meesha waxaa rabaa inaan duniin uga diro Dayax. Waxa waaye Dayax magaciisa walaalayaal waxaa la dhahaa Daahir Maxamuud Muuse, waa fanaan Dayax Danuurshe. Dayax abti, waxa waaye abtinimo waa kaaga xishooda. Tan kaftan maaha, tan waxa waaye dhab waaye. Tusaalaha kugu filnaato Macruuf Xaaji waa nin wariye waaye, Muqdisho aad looga yaqaan, sidaa wada ogtihiin. Guurkiisa waa u qarsanaa, cid ogeed ma jirto. Shalay keliyaan ku dhahay 20 qof oo macnaha.
Ani ahaan ra'yiga aan ku darsalahayo waxaa waaye dagaal wax fiican ma ahan. Dhalinyarada heshiise ee waxaana ku jirtaa isheeg nabadda iyo reereynta. Waxaan dhihi lahay maslaxa dhexdooda Allah ha dhigo. Insha Allah muuqaalka haddoo idiin soo gaarna like-ta hala saaro. Waan idin salaama, bye bye, kulanti dambe oo xiise leh iyo next video.